Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabaddaasaanu nimi. Dee idinkoo halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi reeryooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay wardaar Xirsow, Xirsow, markaan Dhulbaanto ka hadlinaya ka hadal, maadse iska joogtid malaa mabaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadoode, maad iska joogtid oo hadhkaa qabo oo Hargeysa nala joog. Waayahay shaqaaqooyinku waa iska badan yihin. Waxaa ugu culusuun arrintaa bariga ee Laascaanood baa ugu culus, muddana hadda way nala jiitamaysa. Sidaa sheekhu u leeyahay ilaa xalkeedana waafaji. Golayaasha qaranku waa ogtiin oo bayaan bay soo saareen ay xabad joojin iyo nabad la raadsho ku dhawaaq, welina way taaganta. Xagga waxay ku laalan tahay garaadada. Anuu meel kalean u nisbeeyo garan maayo, garaadada Dhulbahante bay ku laalantahay arrintaasu. Mar haddii dowladdii iyo golayaashiina tidhi waryaaraan wada hadal oo nabad, wardaar Xirsow, Xirsow, markaan Dhulbaanto ka hadlinaya ka hadal, maadse iska joogtid malaa mabaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadoode, maad iska joogtid oo hadhkaa qabo oo Hargeysa nala joog. Waayahay wadahadalkiibaa xidhmay. Garaadeerow idaa Xirs, garaadadaana xidhay, waa lagu maqan yahay. Maca wafdigii inoo yimi ee inooga yimi Koonfur Xamar waa lagu maqan yahayoo waxay yidhahdeen nabaddaasaanu nimi. Dee idinkoo halkiina joogaa intaana weydiin lahayd baanu ku nidhi reeryooga iyo meel walba telefishanna waa ka sheegnay. Garaadadii iyagaana yidhi waar idinla hadli mayno, ma odhanayno uf bayna yidhaaheen, laakiin idinla hadli mayna yidhaaheen. Iyagoo ufna yidhaahaan de waa hadale waxbay noqon lahayd. Waayahay iyo waa lagu maqanyay. Xaggeennana waa kuwii isku dayey muddo u fadhiyey og Ilaahay ha ka hadal siiyo. Dadku markuu wada hadlaa heshiis la gaadhaa. Bal jawaab waa bixinaynaabaa aniga igu dambeysay oo maanta ahayd. Dee Ilaahay ha waafajiyo oo wadahadalku hadduu inoo furmo waxaan ku rajo weynayna inayna waxba isla waayo. Markaa taasoo halkaas bay taagan tahay, diyaarna u noqdo oo ama ha noqdeen waxgaradka Harti ee labada gole ama salaadiinta iyo labada gole inta kale, wax kastaba ha ahaatee yaan lagaga hadhin. Garaadadii baa nala hadli waaye, dee war nala hadla, ha lagu badiyo, aynu xal raadine.
Taasu taa weeye. Insha Allah wuxuunbaa ka soo bixi. Dee jawaab baanu maanta bixinaynaa bay yidhaaheen, oo weliba ay ka ballan qaadeen qolada Xamar inagaga timi. Marka jawaabtaasaynu sugi, kuna duceeya dee Ilaahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Siciid, maxaa kale yidhi? Dhowrta qodob waxa uu hadda dhibaatada ugu weyne, hadda wax walba ka weyne, waxa weeye war arrintan ilaa Daarood gaadhay ee dadkii Hargeysa maatadii laga qixinayo oo reer ahaan loo qixinayo. Iskamay qixin oo xabad kamay cararin, go'aan bay ku baxeen. Waaryaana dadka maatada yaan guryahooda laga saaray. Qoladii ama ha noqdeen odayaasha Harti ama ha noqdeen salaadiinta iyo golayaasha Somaliland kaleba, dadka ha la dejiyo. Dhibaato in ku filani gaadhi, iskamay qixina, waa la qixiyey. Guryahoodii ha lagu soo cesho. Dhib cidi dhib luruma wado.